Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo maanta aynu ku eegi doonno aragtida dadweynaha ay ka qabaan dadaalada Somaliland ay ku doonaysa ictiraafka ee maalmahanba socday, taas oo ay ugu dambaysay safarkii iyo wafdigii ballaadhnaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hoggaaminayey ay ku joogeen dalka Maraykanka, taas oo guulo badan oo isdaba joogihiina ay ka imanayeen maalmihii ugu dambeeyey. Haddaba waxaan doonaynaa inaan ogaanno aragtida kala duwan ee dadweynaha ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee la xidhiidha arrintaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta khayr dhammaantii Allahayna siiyo. Madaxweynaha iyo wafdiga la socdana waa u ducaynayna, waana u mahadnaqayna, laakiin waxaanu caddaynayna haddaanu nahay odayaashii Somaliland ee qaranka inay Somaliland dhaqaaqday maanta. Intii hore buul bay ku jirtay, buulkii way ka baxday. Gumaysigii Xamare miciyaa nagu hayeyna dib nooma taaban karaan. Subxaana rabbika ilaahay ciisati camaa yusufu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Nuurdiin Cismaan Maxamed, degan magaalada Hargeysa. Waxaan ahay macallin ka mid ah macallimiinta jaamacadaha dalka wax ka dhiga. Safarka madaxweynaha runtii horta wuxuu ila muuqdaa waa safar wanaagsan. Maalmahan dambena waxaad moodeysay wasaaradda arrimaha dibaddu inay runtii dardar badan ay ka muuqatay iyo dhaqdhaqaaq badan. Hal arrinunba anigu ay tala ahaan ila tahay oo waxay u yar muuqataa siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda ku socotaa inay siyaasad yar golo kafuula u yar eeg tahay, oon ku taagnayn wax biribalaanin aanay u muuqan. Taana waxaan ku caddaynayaa horta runtii dee dunidu waxa ka jirta quwado waaweyn, inagu markaa quwad weyn ma nihin. Waxay ahayd quwadaha waaweyn inaynaan si deg dega u kala raacin. Ama kabilmatalan siyaasaddeennu waxay collaysatay, siyaasaddeena arrimaha dibaddu China way collaysatay, quwadda kale Maraykanna way soo dhoweysay. Dee runtii quwadahan midna iskuma hubno, waa niman dee danahooda inaga dhex eeganaya. Marka waxay ahayd inaynaan kala raacin oo inagu isku dhigno boos iyagu ayna kala doortaan, oo qofka hadduu istaraatiijiyaddiisa iyo horumarka uu gaadhay, dimuqraadiyaddii oo wanaag iyo maamul wanaagga uu ku tallaabsaday marka uu soo bandhigo, waxay tahay inuu isku dhigay boos ay ku tartamaan quwadihii waaweynaa. Laakiin aduu haddaad quwadihii waaweynaa midna aad fogeyso, midna aad soo dhoweyso, runtii waxaan filayaa in ay lafjabi nagu noqon karto oo siyaasaddaas ay tahay siyaasadaan laga fiirsan. De waana ogtihiin oo dunida loolanaa ka socda, oo imika waxa Ukraine ka socda, dowladdan jaarkeenna wixii ka dhacay, allahuma salli calaa Maxamedin, Taiwan oo aynu garab saara leenahay, iyadoo laftigeeda saaka waxaa lasoo jasiiro qoraysay in ay ciidankeedii ku jiray kaydka ay howlgelin iyo tababar u samaynayso, baqdin ay ka qabto China ay ka qabto. Marka iyada oo dunida xaaladda ay ka socotaa saa tahay, innagu waxay ahayd inaynu istaagno meel laynoo soo tartamo oo duwadihii quwadihii waaweyn ay noo soo tartamaan. Intaa waxaan ku darayaa dowladdii Soomaaliya waxyaabihii ay u guuldaraysatay dagaalkii 7-7 ee Etoobiya ka dhacay waxaa ka mid ah quwadihii waaweynaa baanay dhex u istaagin, oo Maraykanna way isku hadlaysay, Ruushna xadhigga u jartay oo mar quray dareerisay. Markaa Maraykan wuu ka fiirsaday horma manuu siin wixii ka caawimadii ay doonaysay, garab istaaggii ay doonaysay si deg dega umu keenin. Ruushna si buuxda 100% wuxuu ugu wareegay dowladda Etoobiya. Taas waxay keentay in dowladdii Soomaaliya ku jabto dagaalkii 7-7. Waayo aragnimadaas iyo waaqica aynu sheegayna iyo taariikhda adduunyada ka jirta waxayna tusinaysaa go'aanka ah inaynu cid qura maanta aynu inagu iswada siinaa inay tahay nooc qoriska tuura. Laakiin way soo dhaweynayaa safarka madaxweynaha uu ku tegey iyo waftigiisaba, waanaan taageersanahay. Asalamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Aadan oo ka yimiday magaalada Awdal ee gobolka Boorama. Waan ku suganahay madasha Hargeysa caasimadda u ah. Marka aad baan usoo dhaweynaa madaxweynaha iyo safarkiisa uu ku joogo dalka Maraykanka. Kolley guulo waaweynna uu ka gaadhay sida iminka aan xaqiijinay, oo dad badan way isla kulmeen. Madaxweynuhuna waa madaxweyne dhaqdhaqaaqaya. Safarkiisa uu ku tegey Maraykanka uu ku maqan yahay, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waa madaxweynaha iyo waftidaa uu baxay. Aniga waxay ila tahay oo aan u arkaa inay tahay wax kororhsi, harumar iyo midnimo doon iyo xorriyad doon iyo dee madaxweynaho dadaalkiisii wato, dadkiisa iyo dadkiisa meel marinaya de.
Markaa anugu waxaan leeyahay madaxweynaha hawshaada wado, dadaal halkaa ka sii hay. Waxa weeye dee dowladaha inagu xigay Ismaaciil Cumar Geelle weligiiba wuu haye, weligaaba hay baan anugu leeyahay, weligaaba hay mudane madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay slam. Magacaygu waa Cabaas Faysal Cabdi. Waxaana ka hadlayaa dadaalada uu ka wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan daafaha caalamka uu ka wado. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaad wadaa shaqo fiican, habkii dimuqraadiyaddana waad wadaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, halkaa iyo meel ay sarraysaba ay madaxweyne gaadhsii waddanka. Waxaan leeyahay mucaaradka iyo muxaafidba iyo shacab iyo ciidan iyo cid kastaba Somalilanaba halas qabsada gacmaha, meelaha looga soo horjeesto nabadda. Waxaanu leenahay waddankaagana ku soo dhowow insha Allahu tacaala. Madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba hambalya hambalya ayaanu dirayaa meel kasta uu joogo iyo dhammaan xukuumaddiisa. Ilaahay garabkaaga ha istaago, guul baanu kuu rajaynaynaa. Dalka iyo waddankuba wuu ku hambalyaynayaa sida fiican aad daafaha caalamka aad wax ugu soo bandhigtay qadiyadda Somaliland. Waxaan leenahay madaxweyne, hambalya hambalya, guul baad gaadhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. TV qaranka shaqaalweyne dhammaantood salaamay. Anuu haddaan ka hadlo safarka madaxweynaha saan u arko iyo saan ka aaminsanahay, safarku waxaa safar guul ah oo Somaliland guul ah. Waxaan leeyahay Somaliland cadow badan ayay leedahay. Madaxweyne laftiga imika madaxweyne laftiga Kongareeska kale la kulmay maogti iyo madax sare la kulmay markaa iyo baarlamaanka kale sidii Somaliland aqoonsi loo siin lahaa. Waxaan leeyahay Somaliland mucaarad iyo muxaafad, mucaaradka laftiisa waxaan leeyahay markay muxaafad noqoto magarasa ay tala qaran noqoto meel baa laga wada taagan yahay maogti. Marka waxaan leeyahay Somaliland guusheeda waa in aad iyo aad loo soo dhaweeyaa. Madaxweyne waxaan leeyahay guul baan ka rajaynaya ka soo xaraysid. Wax loo baahnaa maogti in waddanku ictiraaf helo, 30 sano ay waddanku magarasa ictiraaf ahaa magarasa.
Magacaygu waa Cabdisamed Dir Jaamac. Marka waxaa ka hadlayaa safarka madaxweynaha uu ugu baxay waddanka Maraykanka. Safarka haddaa ka hadlo ray ahaanteyda anigu waa soo dhoweynayaa, waana safar waxtar leh oo Somaliland wax u soo kordhinaya, meelo badanna tataabanaya, waxyaabo fara badan buu soo kordhinayaa. Somalilandna waxaa leeyahay meel kastoo aad joogto guul baa leeyahay.
Alxamdu lilaahi wasalaam wasalaatu calaa rasuulullaahi sala allahu caleyhi wasalam. Magacaygu waa Jaamac Axmed Ogle. Haddaan ka hadlo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa safar qiimo badan, waa safar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo hooyey guul iyo gobonnimo. Madaxweynahana waa ku taageersana safarkaa ugu baxay Maraykanka. Sidii wanaagsanadu khudbadda u jeediyeen aad baan u soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha qaranka intuu hoggaanka talada dalka hayana siyaasaddii arrimaha dibadda iyo ixtiraafkiina kor buu kacay. Madaxweynahana waa hambalyaynaynaa. Wafdiga ballaaran qiimaha leh ee aadka u ballaaran madaxweynuhu hoggaaminayana waa hambalyaynaynaa. Khudbaddaa uu ka jeediyey Maraykankana aad baan u hambalyaynayaa. Safarkaa madaxweynuhu qarankana waxbuu tara, horumarkiina waxbuu tara. Marka madaxweynaha lagu hambaliyeeyo. Dee qolada mucaaradkana waxaan leeyahay, dee xisbiga Kulmiye iyo ha isku khaldinaya xukuumadda iyo dowladda. Dowladnimada iyo xukuumadda way naga dhexaysaaye. Dee xisbiyadu baynu kala gaar ku nahay oo kala fakar ku nahay, laakiin dowladnimo wax keliya naga dhexeeya. Marka safarka madaxweynaha inaad taageertaan, tifada istaagtaan oo safar hambaliyeysaan. Jaaliyadda Maraykanka joogta ee heer Somaliland waa jaaliyad aad u qiimo badan. Waxaan u arkaa inay madaxweynaha si fiican u soo dhoweeyaan, wayna hambaliyeen, wayna soo dhoweeyeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa sida u soo dhoweeyeen. Taageeradan waxaan leeyahay intaa ka sii badayo. Dee qarankii Somaliland maanta waa dhaqaaqaya, dee yaan laga wada hadhin. Tareen baa la saaran, tareenkaas waa socdee, saasaan leeyahay.
Bismi illahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin sala allahu alayhi wasalam. Intaa kadib waxaa maanta furad u helay ya fursad fiican in aan maaragtay telefishinka ka hadlo, Somaliland oo idin gaarsiiyo. Waxaan maanta meeshaan rabaa inaan ka sheego in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yahay madaxweyne halyey ah. Siduu SNM halyey u ahaa ayuu haddana halkan madaxweyne markuu noqday halyey u noqday, waayo waxyaabo badan oo ay samayn karin dadka kale ayuu sameeyey. Haddaan u soo noqdo safarkiisa ku aadan Maraykanka, waxaa leeyahay guul weyn buu ka gaaray. Waa insha Allah guul weyn uu ka gaari doonaa, waayo waxaan arag malag ayuu sameeyey oo ah in Maraykanka idil senatkoodii, kuwii odayaasha ahaa, kuwii ahaa xildhibaanada, ay ku tartamayaan inay madaxweynaha Somaliland la kulmaan ya oo ay kala faa'iidaystaan xagga amniga, Xagga dhaqaalaha iyo xagga meel walba. Runtii waxaan is leeyahay guul ayuu keenayaa safarkaas, insha Allah. Somaliland waxaan u horjeedayaa guul iyo baraare. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Guulada Cabdi Cabdilaahi. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey dalka Maraykanka, horta midii waxaan filayaa waa madaxweynihii ugu horreeyey ee go'aannada uu qaatay ee uu ku madhadhalinay qadiyadda Somaliland uu kaga duwanaa dhowrkii madaxweyne ka horreeyey. Waxaa ka mid a dagaaladii Itoobiya ka socday, go'aankii uu ka qaatay ee dhexdhexaadnimada ahaa oo awal aanay dhici jirin Somaliland ay dee go'aanno taariikhiyo noocaasa ay qaadato. Waxaa ka mida socdaalladii uu ku tegey dalka Jabuuti aan jaarka nahay. Waxaa ka mida martiqaadkii madaxweynayaashii Gini Conakry uu ku tegey, Taiwan oo kale. Waxaan filayaa taariikho isqoraya ayaa socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyinku qaaday waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku garab taagannahay. Wasiirka warfaafinta ayaan halkan hal qodob uga soo jeedinayaa, maadaama uu dalka Maraykanka joogo. Waxaan jecelahay inuu saxaafadda caalamiga ee waddanka Maraykanka uu martiqaad rasmiya ugu sameeyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku keeno dalka oo uu jaaniska uga faa'iidaysto inta uu iminka ay ku jiraan howlgalka loogu raadinayo aqoonsiga Somalilandna. Labada mujaahid baan ku hambalinaya, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkiinu way idin garab taagan yihiin, guul ayaan idiin rajaynaya. Somaliland ha noolaato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Abdeeqa Cumar, Mujaahid Maxamed Abdeeqa Cumar. Safarkan madaxweynaha ee uu baxay waddanka Maraykanka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Wax wanaagsanna uu qabtay, wax taariikhiyana weeyaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaantood wafdiga iyo safarka oo dhanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ruqyo Ismaaciil Meecaad. Waxaan halkan ka hambalyaynaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi safarka ugu baxay Maraykanka. Waxaan rajaynaya insha Allah inuu guul noo soo hooyo. Maxaan ku dhahay, in lana aqoonsado insha Allah, inuu Ilaahay cadowgayaga jabiyo, intii naga xun inuu Ilaahay jabiyo. Aniguna waxaana miskiin yar halkaa muus ku iibisa, gidaaradaasaan taaganahay. Maxaan ku dhahay, boosaan muuskaar ku iibiya ma haysto. Dariiqan joogsadaba dawladda iga eryeysa. Maxaan ku dhahay, meheradan hor joogsado qofkii lahaabay eriyaya. Insha Allah waxaan madaxweynaha markuu soo noqdo ka rajaynaya inuu boos yar insha Allah isiiyo ayaan rajaynayaa. Maxaan ku dhahdaa, Ilaahay waddankeena nabaddaa ku sugan yahay Ilaahay ha noogu wado. Rabadaan soo socotana Ilaahay khayr ha noogu dhammeeyo.
Safarka Maraykanka u tagay madaxweynaha waa guul wanaagsan iyo rajo wanaagsan baan ka sugnaa. Reer Hargeysa waxaan leenahay madaxweynaha la soo dhoweeya si wanaagsan. Markaa waxaan leenahay madaxweyne waa ku mahadsantay, guul wanaagsan iyo safar wanaagsan.
Adeer, waxaan ahay Cali Axmed oo waxaan ka imi Sheffield, meeshii u horreysay, magaaladii u horreysay ee Somaliland ictiraaftay ayaan ka imi. Jaaliyadda qof walo oo dawladdii ku degana waa ninka sameeyey baanahay. Marka waxaannu nahay dadka aad iyo aad u cabsan qadiyadda Somaliland ee had iyo gooraale ku jira challenge. Adigu had iyo goor waxaanu cadowgaanu kula jirnaa dood. Marka iminkana waanu faraxsannahay. Saacad saacaddaa laga soo fogarayaa Sheffield oo la ii sheega wacda mar walba halka xaalku marayo. Marka aad iyo aad iyo aad baanu u faraxsannahay safarka madaxweynaha iyo dee tiimkiisa intii raacday oo dhan. Iminka dhibaatadu waxay tahay nimankii saaxiibadeenna ahaa ayaanan garanaynin inay nool yihiin iyo in kale. Waxaa akhriyay ma nool yihiin. Cadowga Somaliland ayaan la yaabsanay iminka maanta waxay fiilgaraynayaan, waayo shalayta ahayd markaan daawanaya SST ee lahayd wax kastay sameeyaanba ictiraaf annagoo fasaxna mooyaane ma helayaan kuwii lahaa. Marka iminka de waxaasoo dhan ogaadaan, waxaan ka wargarayaa ma nool yihiin iminka kowdhe. Waan soo dhowaynaynaa odaygayaga iyo tiimka la socda. Ilaahay garabkiisa ha galo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Daahir Jaacdir iyo waa guddoomiyaha ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa laga hadlayaa qadiyadda Somaliland iyo horumarka ay gaadhay iyo ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu nahay dadkii waayaa badan u soo maray. Waxaanu nahay dadkii iyagoo ardaya la laayey. Waxaanu nahay wixii dadkii garan waayey wax lagu laayey. Waxaanu nahay dadkii cashuurtii laga qaaday lagu laayey. Weli waanu nool nahay, maanaan dhiman, waanu noolaan doonaa. Waxaana lagu laayey waanu laxaadkayga ku weynay oo ragga qaarkiina ciidda ay biyuhu soo saaraan lacagtii shacabka Soomaaliya ay bixinayeen, armigii iyo rasaastii la soo siiyey Soomaaliya lacagteedii diyaaraddaa maantana dul saarani waa tii nalaystay.
Hargeysa ka kacday, Hargeysa yay ka kacday, welina wayna dul saaran tahay. Cayaarna ma dul saara, cayaarha lagu rogi maayo. Calanka Somalilandna 50 sannoo dambe haddaanan ictiraaf helin waanu sugaynaa. Kalimatu laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran calanka Somaliland. Ninowna ha aaminin cadowgiisa iyo xumaantiisa mid doonow in la beddelayo ama uu cid la midoobayo. Niyaddaada ha gelin, hana ku seexan, hana ku seexan baanu ku leenahay. Waxaanu leenahay maanta xilka waxaa haya Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo raggii waayaa badan u soo maray. Rag aanu uga shaki qabna ma aha, waa rag aanu ku aaminsannahay, waanu u codaynay kuwa isaga iyo kuwa dambe soo socdaba, isaga iyo kuwa dambe ee bedeli doona midna shaki ugama qabno. Kuwa maanta jooga iyo kuwa dambe soo socda ee shacabku keeni doonaba waxaanu ku aaminsannahay calankaa. Waxaanu leenahay calanka Somaliland mar kastoo aanu aragno meel dagaal ka dhacayaba waxaanu xasuusannaa wixiina lagu xasuuqay, wixiina lagu laayey, waxaanu ku weynay laxaadkeygii 1988. Ayaan maanta biro u sitaa, biro ayaan maanta u sitaa, u dhaawac u ahay. Maantaan biro u sitaa, dhaawac u ahay. Dhaawacayga anigoo ana waxaan diyaar u ahay inaan jihaad u galo oo u dagaalamo oo safka hore nala geeyo. Haddaanu nahay naafada, qadiyadda Somaliland in safka hore nala geeyaanu doonaynaa haddaanu nahay naafada. Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida ula socda uu hogaaminayo, hambaliyo, hambaliyo. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa mid, laba ma aha. Ka maanta jooga iyo ka iman doonaa waa Somaliland. Dadku waa mid, dalkuna waa mid, waa dad ummad midaysan. Waa adiga arka lacagta suuqaanu kaga seexannaa aan ciisaa u eegi karin. Jaaliyadda reer Somaliland, shacabkiina waa aragtaan, mid maqan oo maanta jooga xilka haya iyo kuwa soo socdaba waa Somaliland iyo dadkuba iyo dalkuba. Waxaanu leenahay jaaliyadaha dabadda jooga, soo reer Somaliland intayada gudaha joogtaa nooga biqi maystaan cadow, noona soo mari maayo cadow meella hoostayadana ma soo galo. Idinka waxaanu idinku ognahay mid isku duubnaada. Farintaanu idiin soo dirayna waxaa weeye Somaliland calankeedaa wada kuwanaada, ku wada qanaca, wada ilaaliya. Waxaan leeyahay halkan maan soo marnaya shacabka reer Somaliland, waxaan leeyahay ummad yahay xiskaagiyo xusuustaadu yay lumin. Xisbigii yimaadee ummaddu ay xil saartaiyo xukuumaddeenna joogtiyo xornimada dhulkeenna xumaan yaan lagu gelin. Xaasidkeennu waa muush, xaggiinna ka eego, xaafadaha yaan la soo gelin, qarax yaan lagugu xidhin, reer hebel xaq buu helin iyo xaylad yaan lagu dhigin. Xisbiyada warkooda iyo xaraabay si dhaafo, xinjir baa ku bururto, rag baa xawda loo jeeda, Xamar yaan la geyn habid baanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Cawil Cabdilaahi. Marka hore waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay horta hambalyo. Waxaan ka hadlayaa horta dowladdan la Soomaaliya waa dowlad bilaadamiira, iyagoo dowladdoodii ay horumar gaarsiin kari la oo qaraxyo ka dhacayaan oo waxaan ku leeyahay doorasho qabsan kari la oo waxaan ku leeyahay midowga Yurub iyo midowga Afrika iyo beesha caalamku u imanayaan oo doorashooyinka u qabanayaan oo waxaan ku leeyahay isdaba wareegayaan ayay ka hadlayaan Somaliland. Somaliland oo lacag gaara leh oo askar gaara leh oo aanay cidi caawin oo doorashadii dawladda isku sidkaneed xitaa iyagu iska bixiyey lacagtii maxaa yeelay lagu qabtay doorashada oo heerkaa maraya ayin bay odhanayaan anugu noocan. Ani waxaan weydiin lahaa Soomaaliya xagga mudaharaad leedeen oo qaraxyada ka dhacaya, amni darrada aad ka mudaharaad leedeen ood welibana Somaliland oo odhan leedeen Somaliland waa in ictiraaf la siiyo ood u dagaalami leedeen ayin baad odhanaysaa anu waxa weeyaan caynka caynkan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, damiirkiina waa inaad ku mudaharaadaan oo waddankiina aad hagaashisataan. Horumar baan anagu gaadhnay haddaanu nahay Somaliland, ma garatay? Ilaahay baana ilaashanaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne saa ku wad Ingiriiska waana timaadaa, waa inaad Sheffield United tagtid ood Liverpool qabato, Manchester qabato, London aad qabato ood meel walba soo marto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladdii dhammaydee Siyaad Barreed ogeyd raggii liqay baanu nay. Keen dubaabadaha hadhay Farmaajo dheh, dubaabadaha hadhay soo dedeji dheh. Waxa weeye annaga waxaana la yidhaahdaa Somaliland ma kala jajabno, meel ma qabanno. Haddaannu colloonana xabad baa iskaaga raacisa. Heshiisun baanu weligay banno, heshiiskana waanu naqaan. Baaqabkiinaa batay dhale. Waxaan idinla hadlayaa waa dhalinyaro, raggii dagaalka ku jiray baanay. Madaxweynuhuna horumarkaa uu gaadhay wuu ku mahadsanyey.
Assalaamu calaykum.
Waar 60kii annagaa shantoo isu heshaday wanaagsanaalay lahaa. Calan meel laga taagana annaga ugu horraynay. Soomaali weyn baanu raadiniye walaalo. Libaxna liqay noqdeenoo dirqi baanu iskaga goynay. Waxaannu idin leenahay waynu kala hadhnee kala qoomama la'aano. Haddaad naga yeeli weydaan ilaa iyo Puntland baanu idinku iman. Xadka iyagu halkuu ku yaalla waad ogtihiin, halkuu Ingiriis nagaga tegeyna waad ogtihiin. Gootaayo anagu ma dhaafayno halkuu Ingiriis nagaga tegey. Ninkii diidanow adaya is og, kii diida Somaliland ma ihiowna, annagu xadkayagii un baanu naqaanaa halkuu Ingiriis nagaga tegey. Goosiguna waa ku shacab, ma aha ku afka laysku qabto, ma aha ku shan ninba meel laga doorto. Shanba meel baad ka doorataan, annagu si cad baanu wax u doorannaa. Qof iyo cod baanu nahay, raggaanu doorannay waa ka raggaanu sharafta annagu saarnay. Haddaba waxaannu idin leenahay intaad shanta taagantihiin ee shanba meel laga soo doortay nalamaba hadli kartaan. Waar ninka tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Somaliland waa muqadis, waa wax Ilaahayna siiyey, way mahadsantay Somaliland. Safarka madaxweynuhu waxa weeye waxaynu u baahnayn inaynu albaab walba garaacno, waxaanay noo gaadhsiiyeen inay codkayagii kor u qaadaan oo calankayagii Washington Post ka bablabanayo, oonu fadhiisannay koongarayskii, oonu aragnay madaxdii adduunka naloo garowsaday. Badaannu leenahay, eeribooddaannu leenahay. Waxaannu leenahay Maraykanna, waar yaan lagaaga soo dheerayn Ruush, yuu kaaga soo dheerayn Talyaani, Shiine. Waxaannu leenahay dowladaha reer galbeedow, waa reer galbeed baa waddankaba kolkii horeba naga haystay, soo dhowaada. Waannu idinku soo dhowaynaynaa dalka iyaga annagoo rag iyo dumara. Waxaannu leenahay welcome, soo dhowaada.
Aniga Cabdirasaaq Saalax weye. Waxaan ka hadlayaa siyaasadda guud ee madaxweynaha. 30kii sannadoodba ambad baynu ku jirno innaga gudaheenna ayaa bar baa inagu maqnaa. Wasaaradda arrimaha dibadduna way xidhnayd, qaybtan kale ee muqaabaraadkuna iyaduna way xidhnayd. Sirtuna waa dowladnimada, waxa lagu sheegayaana waa labadaa soo ma, waxaan kale waa gudaha un. Markaa madaxweynaha waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa hanaanku uga soo shaqeeyey, hanaanku u soo shukaamiyey iyo wixii oo dhan. Markaa laba jeer qofku ma dhasho, bar baynu dhalannay, bar baa layna aqoonsaday, iyagaa aqoonsi inooga baahan. Waxaa caddaan u ah dowladdii kumeelgaarka ee Soomaaliya ee Xasan Xaaji Maxamuud waxaa saxeexay 52 dowladood baa isugu yimi. Waa fadhiyey Mili Sanaawi, waa tuu halka hore soo fadhiyey Silaayo ee lagu casumay.
Aad baan u taageersanahay safarka madaxweyne Muuse uu ku tegey dalka Maraykanka. Runtii waa guul taariikhi ah oo Somaliland u soo hoyatay. Waxaana leeyahay dadka jaaliyadaha ee Maraykanka joogay sore Somaliland amba kuwa gudaha jooga dhammaan inay wada taageeraan.
Waxaa la yidhaha magacayga Raaxa Sayid Maxamed Cumar Bashiir. Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay madaxweynahayga sharafta leh safarkuu ku tegey cariga Maraykanka, waana ku taageersanahay, aad baanan ugu faraxsannahay. Maasha Allah, guul baana lahay Somaliland.
Waxaan ku noolay Jamhuuriyadda Barakeysan Somaliland. Madaxweynaha iyagoona ku faraxsanay inuu ictiraafkayga dee uu noo hirgeliyo un ku faraxsanay. Oo wax kale waxaan ku faraxsanay inay dalkaygii dadkii inay si fiican u dhisteen.
Cabdi Ciise Beder baa la yidhaha Xakame. Waxaad yeeshaa telefishinkan horta kuma la yidhaha qaranka, ma qarankaa waad soo daynaysaa hadda caawa waan eegayaa. Xaasidnimo ma rabo. Haddaba wixii xaasida ha iska tago, wixii caloosha ku bukana kolleyba 40 baa ku dhimanaya halkan, 30na waxay ku dhimanayaan meel kale, 30na halkan. Waa kuwa xanuunsanaya, waana la ictiraafay. Haddaba dhinta, Ilaahay baana ictiraafoona raaciyey, Ilaahay baa dadkana jeclaysiiyey. Kaa xanuunsanaya oo dhan waa la qabanayaa, kaa xanuunsanaya ceeshka iyagaa dila. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Soo dhoweyntii madaxweynaha loogu sameeyey dalka Maraykanka ee ay u sameeyeen dadkeenii halkaa joogay, jaaliyadeenii iyo koongareyskii Maraykanka iyo dhammaan danayaashii ugu horeysay macadka weyn ee Heritage Foundation. Safarka madaxweynuhu wuxuu kusoo dhammaaday guul, wuxuuna galay shirar fara badan oo kala duwan oo intaba guulayay wateen. Waxaa ka mid ahayd khudbaddii ballaarnayd ee uu ka jeediyey madaxweynuhu macadka weyn ee Heritage. Waxaa kaloo ka mid ahayd kulankii gaarka ahaa ee uu la galay senataradii, waxa weeyaan mashruuc sharci u soo jeediyey inay horgeyn doonaan insha Allahu tacaala labada gole ee baarlamaanka. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale Qoladii World Bank ee uu la kulmay madaxweynuhu iyo dhammaan cid kasta oo shirar ula galay madaxweynuhu oo Maraykanka ahayd, waxay inoo taageeray si mug iyo miisaan leh, ay ugu horeeyaan qolada senataradii. Waan ku faraxnay dhammaan iyo inta ina taageersanay badan ee bulshada iyo dunida ku nooliba wayna taageertay, waana ku farxday. Waxaa ka yara naxay kuwii naga soo horjeeda iyo qadiyaddeena diidan. Taana waxaan leeyahay un horaa loo soconayaa oo wax alaaliyo wax xaggaa ku xidhan ma jiro. Qarankani waa hirgalay, waanu dhaqaaqay. Aad baan ugu bogaadinaya madaxweynaha iyo wafdigaa la socday shaqadaa wanaagsan ee ay qabteen ee waajibka ahayd. Laa shukra cala alwaajib.
Daawadayaal, intaas waxaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo aanu ku soo qaadan jirnay kolba gees arrimaha bulshada ee wakhtigaasi taagan. Maantana barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadannay safarka iyo socdaalka wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayay ku joogaan Maraykanka ee ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay shacbiga reer Hargeysa iyo reer Somaliland u arkaan. Tan intaynu ku kulmayno barnaamij kan la midana, waa Axmed Shaafi iyo aniga oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.